Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mid ahaayeen ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay kormeer iyo booqasho ku tageen deegaanada caanka ku ah dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka, gaar ahaana deegaanka Dhagaxleh oo ka mid ah deegaanada ay ku yaallaan warshadaha wax soo saarka ee dhinaca biyaha. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa ay indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay warshaddan ay booqashada iyo kormeerka ku yimaadeen. Halkaasina waxaa ka warbixiyey mid ka mida mulkiilayaasha warshaddan oo la yidhaahdo Nimcaan Yuusuf, waxaana uu sharaxay qaybaha kala duwan ee warshaddani ka kooban tahay iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay soo saari doonto, lacagta ay ku maalgeliyeen warshaddan.
Magacaygu waa Nimcaan Daahir Maxamed. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha warshaddan East Hub Food and Industry PLC. Warshadda aas-aaskeedu wuxuu bilaabmay 2019-kii, waxaan gabagabaynay 2021-kii January oo bishana. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala toddobaad kadib inay shaqada bilowdo. Haddii aan background yar idinka daabto, yacnii warshadda iyo aas-aaskeeda, annagoo oo ah group dhallinyaro ah oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, oon ahayn dad qurba joog oo meel kale ka yimid, ayaa waxaan daraasaad ku samaynay investment opportunity-ga ka jirta deegaanka. Sidii darteed ayaa waxaan samaynay inaan daraasaad ku samayno fursadaha maalgashi ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo aan u aragnay in qaybta industrial sectorku ay tahay qayb weli curdana oo aan weli la taaban. Sidaa darteed ayaa waxaan go'aansannay in aan samayno group dhallinyaro ah oo u dhalatay deegaanka oo xoogsata ah, si markaa fikirkayaga aan u soo bandhigno iyo potentialka nagu jira. Sidaa darteed waxaanu samaynay warshaddan baan aas-aasnay, fikir baanu ku aas-aasnay, maalna waan ku aas-aasnay. Maantana alxamdulilah halkaasay taagan tahay. Guud ahaan total projectigu waxaa ku baxay 70 milyan marka la isku daro operation costiga, dhismaha, machineryga, waxaanoo dhammaystiran lacag 70 milyana ku baxday insha Allahu tacaala weeyaan Etoobiya bir.
Geesta kalena Cabdisalaan Yuusuf, wasiirka maalgashiga iyo qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna wafdiga ku soo dhoweeyey halkan deegaanka Dhagaxleh, waxaanu ka warramay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ka xafiis ahaan sidii warshado kala duwan looga hirgelin lahaa deegaankan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa nimanka dhallinyarta ee maalgashigan sameeyey. Runtii dadaal badan bay sameeyeen, ganacsiyo kale ka shaqayn jireen, way dadaaleen, way isku tegeen, wixii ay heli karayeen bay isku darsadeen, warshaddanay sameeyeen. Marka 2019-kiiba shaqadan bilaabeen. Wiigan haddii Ilaahay yidhaa 10-ka cishee soo socda yaa xadhigga laga jari doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxay soo saari doontaa biyaha nooc walba, waxay soo saari doontaa sharaabka, waxay soo saari doontaa buskudka. Wareegga koowaad, sanadka koowaad biyahay soo saari haddii Ilaahay yidhaa. Saad la socotaan, deegaankeenna warshad biyo kuma taallo. Biyaha magaalada lagu isticmaalo waxaa laga keenaa Dirdhabe. Deegaankeennay ku yaalliin, laakiin aad bay nooga fogyihin. Xafiis ahaan annagu taageeradayadu weli way la socotaa. Xafiiska maalgashigu warshadaha ilaa intay ka taabagelayaan, ilaa iyo maalinka hindisaha la samaynayo gacantaan ku haynaa.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, ayaa isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku soo dhoweeyey deegaanka Dhagaxleh.
Waxaannu joognaa maalintii labaad ee shirkii maalgashiga dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Halkan waxaannu ku soo boqonnay warshad soo saari doonta biyaha, ku xigsiin doonta sharaabka iyo buskudka. Marka hore waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Waa niman dhallinyaro oo isu tegey oo dadaalay. Waxaanay muujinaysaa horumar, dhiirigelin iyo in laysaga daydo in barnaamijka maalgashiga ee bilaabmay aynu dhammaanteen isugu wada tagno.
Dhanka kalena ah wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ee ku sugnaa dowlad deegaanka caasimad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadiisa Jigjiga waxa ay booqdeen warshadda soo saaraysa caanaha ee ku taalla deegaanka Dhagaxleh oo ka mid ah deegaanada caanka ku ah dhinaca warshadaha. Waxaana halkaasi ka warbixiyey Xaaji Khaliif oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha warshadda caanaha, waxaana uu sheegay Warshaddan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ay soo saari doonto, isagoo ka warramay inay soo saarayso caanaha kala duwan ee geela iyo loda, isagoo sheegay inay shaqo abuur u samayn doonto dadka deegaanka. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo qurbajoogta ee deegaankan ayaa isaguna waxa uu ka warramay muhiimadda ay warshaddan u leedahay dadka deegaanka ku dhaqan ee xoololeyda. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Dhagaxle